Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa habeenkii labaad ku sugan wafuud kala duwan oo ay hogaaminayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalnimadii shalay ahayd siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Wafuudda ka kala socota Puntland iyo Jubbaland waxaa ugu horreyntii ay kulan la qaateen danjiraha Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto, iyagoona sidoo kale kulamo la qaatay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana kulamadaasi dhammaantood diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo sidii la isugu keeni lahaa aragti kala duwanaanshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowladaha xubnaha ka ah. Saacadihii lasoo dhaafay, wafdiga ka socda Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa yeeshay kulamo kala duwan oo ay kaga arrinsanayaan ajandayaasha ay ku wajahayaan xaaladda Soomaaliya iyo kulamada lala qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, wasiir Timacadde waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la kulmay habeenkii xalay ahaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid casho sharaf ah ayaa madaxweyne Deni waxa uu madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu xusay wasiir Timacadde inay socdaan kulamo kale oo wafdigoodu ay leeyihiin islamarkaana ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Shalay baa la tegey meesha la yidhaaho Xamar, Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland xoogaha bay kala horreeyeen, waqti isku dhow bay soo degeen. Waxayna la kulmay, mid walba la kulmay, si gaar ula kulmay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Yamamoto. Waxuuna la iska wareysanayay dee xaaladda guud ee dalka iyo sidii maaragtay wixii la isugu yimi ahaa in doorasho ka dhacdo dalka laga wada hadlayay. Taasi madaxweynayaasha iyo safiirka gaar u ahay. Xalay madaxweynaha, labada madaxweyne iyo madaxweynaha dowladda federaalkaba ayana xalay casho wada yeeshay. Soo dhaweyn buu kulankaasi ahaa. Maanta waxa weye shiro gaargaar ah baa lagu kala jiraa oo madaxweynuhu waxaa arkaya Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni, siyaasiyiinta Muqdisho joogta ee Soomaaliyeed, reer Jubbaland iyaguna waxay arkayaan madaxweynaha madaxtooyada jir ku leeyihiin oo arrimaha arrinka Gedo bay ka wada hadlayaan. Marka shirar gaargaara socda, weli shirkii rasmiga ahaa ma furmin. Marka markuu furmay wixii kasoo baxa baynu.
Kulamada safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Yamamoto iyo madaxweynaha Puntland ay wada yeesheen, markaad si gaara eegto arrimaha doorashada, maxaa la iska yiri? Qodobo waxaa jiray Puntland iyo Jubbaland ay diidanaayeen, arrimahaas ka waran.
Adeer, waxaa weli lama gaadhin arrintaas, waa arrin u taalla Soomaalida, laakiin niyad wanaag iyo niyad samid iyo in maaragtay beesha caalamku dalaanayso in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wada ogol ah baa laga wada hadlayay. Wax gaar, qodobo gaar oo maaragtay laga wada hadlay ma jiro, arrinta saasun bay ahayd.
Kulamadii xalayto cashada ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, wax wada hadal ma jireen oo
Madaxweynaha dowladda federaalka soo dhaweynaya, wax kaloo gaar ma jiro.
Kulamadaasi waxaa garab socday kulamo kale oo madaxweynaha Puntland uu magaalada Muqdisho kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo si weyn looga yaqaan geyiga Soomaalida. Kulamadaasi waxaa qeybo ka mid a ka qayb galay madaxda xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdiga madaxweynaha Puntland ku weheliyey socdaalkiisa Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda xisbiyada siyaasadeed ee weheliyey ayaa madaxweynaha Puntland usoo bandhigay aragtidooda ku aadan xaaladda dalka uu ku sugan yahay, iyaguna sidoo kale kala hadlay shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ilo xoogaala waxa ay tilmaameen in kulamadii ugu dambeeyey ay wada qaateen dhinacyadaasi lagu gorfeeyey sidii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uga dhaadhicin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in siyaasiyiinta mucaaradka talo laga siiyo xaaladda siyaasadeed ee kala guurka Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa si rasmiya u furi doona shirka looga arrinsan doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu sheegay agaasimaha qeybta warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Kulamadii hordhaca ahaa ee halkaasi ka dhacay habeennimadii xalay ahayd ilaa maanta ayaa waxaa lagu gorfeynayay sidii loogu gogol xaari lahaa shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirarkan u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, Oo wafuud kala duwan ay weheliyaan waxaa intooda badanba diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaystirka qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay kasoo horjeesteen labada maamul, islamarkaana ay ka biyadiideen qaar ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku jiray shirkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka waxa ay uga wada hadleen arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020, 2021 iyo sidoo kale inta lagu guda jiro xilliga kala guurka. Safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu horboodayay siyaasadda Soomaaliya, isagoona mid mid ula kulmayey dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Ambasador Yamamoto ayaa shalay magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isagoona kala hadlay arrimo la xiriira xaaladda dalka, iyadoona sidoo kale kulankaasi ay kasii horreeyeen kulamo kale oo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn looga hadal hayaa shirka halkaasi uga furmaya madaxda Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka bedeli karo xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona horey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir shir ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ay kasoo saareen qodobo kala duwan oo ku aadan habraaca doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka uu noqon doono. Waxaana shirkaasi ka dambeeyey shir kale oo Garowe ay ku yeesheen Puntland iyo Jubbaland, kaasoo ugu dambeyntii ay ku ogolaadeen inay tagaan magaalada Muqdisho, kulamo kala duwanna kula qaataan madaxda Soomaalida.